Mudanayaal, marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, haddii aan ku guulaysto codkiina, waxaan ku shaqayn doonaa dabcan aragtidiina. Sida la og yahay, baarlamaanku waa raasumaalka ummaddan ay leedahay, waa caymiska qaranka iyo xildhibaanada laftigooda, waa hantida maguurtada ah ee ummadda leedahay. Wuxuu u shaqaynayaa si madax bannaan oo xeerinaysa danta qaranka ayuu ku shaqaynayaa. Markay sidaa tahay, dabcan guddoonka qabta xilkaas waxaa laga rabaa oon anigana ku shaqayn doonaa aragtida xildhibaanada si waafaqsan dabcan xeerarka. Waxaan ka shidaal qaadan doonaa fikirkooda, waxaan ku hogaaminayaa golaha rabitaankooda waafaqsan xeerka. Waxaan ilaalinayaa xeer hoosaadka, waxaan u howlgalayaa isfahamsiinta xildhibaanada si howlqabadkoodii miridhaw u noqdo. Waxaan xoojinayaa oo dhiirigelinayaa wada shaqaynta hay'adaha dowladda. Waxaan ka shaqayn doonaa horumarinta maamulka baarlamaanka anigoo kaashanaya ku-xigeennada iyo xubnaha baarlamaanka. Waxaan xurmayn doonaa ku dhaqanka dastuurka iyo xeerarka oo qasab ah. Waxaan ilaalin doonaa sare u qaadidda ammaanka baarlamaanka iyo xushmadda xildhibaanada si loo abuuro jawi deggan oo suurtagelinaya xildhibaanada ay waajibkooda ku gudan karaan. Waxaan u howlgali doonaa diyaarinta xeer hoosaadka baarlamaanka 10aad, iyadoo sida la og yahay xeer hoosaadka hadda lagu dhaqmo uu yahay kii uu samaystay baarlamaankii sagaalaad. Waxaan u howlgali doonaa anigoo xildhibaanada kaashanaya dhisidda guddiyada weli aan lagu guulaysan inay dhismaan, sida guddiga adeega baarlamaanka. Sidoo kale waxaan gacan ka geysan doonaa oo xildhibaanada oo dhan gacan ka geysan doonaan qabyotirka iyo dhammaystirka dastuurka. Waxaa intaa iisii dheer oo aan xoogga saari doonaa kuna dadaali doonaa kala soocnaanta awoodaha dowladda, sharci dejin, fulin iyo garsoor, ayagoo dhinac kale markii laga eegana iskaashanaya, isu kaashanaya danta qaranka, taasoo aan meesha ka saaraynin isla xisaabtanka iyo korjoogtaynta xildhibaanadu ay ku leeyihiin xukuumadda. Mudan yaal, marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, sidaan dhammaanteen ogsoonnahay, duruufta uu dalkeenu marayo waa mid aan caadi ahayn dhan kastoo laga eego.
Xildhibaanada ha fadhiistaan, ha fadhiistaan idinkoo mahadsan.
Taas waxay waajib inooga dhigaysaa in hay'adaha dowladda si mug leh u wada shaqeeyaan oo ay gacan isa siiyaan.
Fadhiista.
Baarlamaanku waa inuu talo ka geystaa dhisidda golaha adeega garsoorka, waa inuu talo ka geystaa dhisidda maxkamadda dastuurka, waa inuu talo ka geystaa sidii loo soo dedejin lahaa helidda lacagtii qaranka lahaa ee shilin Soomaaliga. Baarlamaanku waa inuu taabageliyaa dib u heshiisiin lagu daryeelayo midnimada dalka, laguna abuurayo kalsooni heerarka kala duwan ee shacab Goboleed iyo heer qaranba. Xoojinta iyo dardargelinta wadahadalka Somaliland waxay ii ahaanaysaa ama ii leedahay ahamiyad weyn oo dastuuri aan u arkayo, maadaama arrintu taabanayso midnimada dalka, ammaanka qaranka iyo dhaqaalaha ummadda.
Xildhibaanada taagan fadlan fadhiista.
Waxaan ku dadaalayaa anigoo idinla kaashanaya in baarlamaanku talo ka geysto arrinkaas. Talada ugu horreysa oo shakhsi ahaan aan gudbinayn waxay noqon kartaa in wadahadalka laga bilaabo sidii loo heli lahaa isu furnaansho bulshadeed, isdhexgal bulshadeed, loona xoojin lahaa xiriirka ganacsi ee noocyada kala duwan leh ee haddaba gobolladaas iyo dalka intiisa kale ka dhexeeya, si markaa kadib loogu gudbo isfaham siyaasadeed oo aan ka rajaynayno inaan laga gaaro guul waarta. Dabcan arrimahaas ma sahlana, laakiin waxaan qabaa inaysan ahayn mustaxiil haddii niyad lala yimaado, istaraatiijin loo arko. Waxaan ku hagayaa baarlamaanka inuu ka qayb qaato daminta colaadaha soo noqnoqda oo gobollada qaarkood ama xuduudaha gobollada qaarkood ee mar kastaaba ka dhaca, kuwaasoo haddii aan hadda loo howlgalin sii weynaan kara. Waa dhowahay. Waxaan sidoo kale baarlamaanka anoo la kaashanaya xukuumadda iyo intii ay khusayso culays ku saari doonaa maqaamka Muqdisho in la diyaariyo. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, xildhibaanuhu waxay ku shaqeeyaan duruufo adag. Sidaas darteed anigu haddii codkiina aad isiisaan, waxaa anigoo kaashanaya laanta fulinta iyo cid kastoo ay khusayso u howlgalaya sidii loogu qaban lahaa, sidii wax loogu qaban lahaa baahiyaha xildhibaanada xagga amniga, gaadiidka, saadka, deegaanka iyo daryeelka caafimaadka. Mudanayaal, marwooyin, xasaanadda xildhibaanadu waxaa tilmaamaya dastuurka qodobkiisa 70aad. Saas darteed waxaan ku dadaalahayaa in la ilaaliyo. Sidoo kale waxaan ahamiyad siin doonaa danaha siyaasadeed ee xildhibaanadu, gaar ahaan xilliga nagu soo aadan ee kala guurka oo u baahan iskaashi iyo maareyn iyo wadaxaajood in lala galo, lagana galo xukuumadda iyo dowlad goboleedyadaba. Ugu dambayntii, mudanayaal, marwooyin, inta i dhegaysanaysa iyo inta sheekaysanaysaba, waxaan si xushmad leh idinka codsanayaa inaad codkiina isiisaan. Haddii taas ay dhacdana, golaha waxaan ku hoggaamin doonaa aragtida aan idinka ururiyo iyo habraaca sharci, xeer hoosaadka iyo dastuurka. Waxaan ballan qaadahayaa In hawshaas aan ka soo dhalaalo, waxaana is leeyahay khibraddeedii, waayo aragnimadeedii iyo dadnimadeedaba waad leedahay. Waa mahadsantihiin.